Aniga waxay ila muuqataa in kacdoon shacab laga abuurayo. Waxaase iga yaabisay waxa Ciise Muuse laynaya.
Maxaad ka wadaa Ciise Muuse?
Waxa Ciise Muuse laynaya, mar kasta Ciise Muuse dhimanaya. Halkan ayuu Hargeysa xalay nin Ciise Muuse ku dhintay. Waxa laynayaa ayaa ila la yaab leh.
Oo aya ah?
Waxa weeye dawladdaa laga rabaa baadhis in lagu helaa baa loo baahan yahay. Waa sida.
Markaad leedahay beesha Ciise Muuse oo keliya weeyaan beeshan dad ka dhimanaya ama la leynaya, meel la odhan karin adiga laftaada kicin dadweynaad wadaa. Wararka sheegaya inaad lacag ku bedelatay darajadaadii ka hor.
War laa ilaaha illa Allah xaad rasuulullah, beenaalaata ka daa hadalkaa dubnaha. Anigu lacag uma baahni, waa sida.
Madaxweyne hore ma lacag baa jirtay?
Waaniga ka qaatay guryaha ku dhistay. Maxaad ka sheekeyda?
Muuse Biixi lacagtaad ka qaatay guri ku dhisay.
Maxaan ku dhisan waayey? Maxaan ku dhisan waayey? Waayo cashuurtii dadkayga aan bar qaatay bay ahayd.
Marka miyaan xaaraan kuga hayn?
Dee waa cashuurtii dadkayga ayaan bar ka qaatay, waa kusay dalka waan u soo wadaalganay.
Miyaan xaaraan kuga hayn?
Waa maxay igu hanaysaa?
Imisa lacagtaasi?
Dee maxaa waa kusay adigu xisaabiyaa taa? Waa kusay adeer.
Ilaahay mise gaadhis marka.
War waxaa ka bax laba ninoo wax isu dhiibay hawshooda hel lama galo. Wariyaha wariyanimadaadana waxba yeel wax yeelaysaa taas. Dabagala system buu la shaqaynayay, systemkii dowladdii hore la shaqaynayay. Wuxuu beegsanayay dadka mudaharaada ee Garxajis, wuu ku leynayay, waa ku ammaanaya.
Leynayay baad ku ammaanaysaa?
War waa ku ammaanaya.
Sabab?
Shaqadiisaa gashay.
Marka waxaad leedahay maadaama Dabagale beesha uu ka dhashay Garxajis uu leyn jiray, Cabdidheere waa inuu laayaa baad leedahay.
Cid kastoo ka hor timaada systemka uu shaqaynayo waa inuu gacan bira ku qabtaa. Anigu hallaayo ma lihi.
Daawadayaal, halkan aad naga daawanaysaan waa Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Liibaan Cismaan Cali. Barbarkayga waxaa taagan Jenaraal Caare oo dabcan si weyn u wada garanaysaan. Jenaraal, ugu horreyn kusoo dhawo Horyaal TV. Gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxaa la sheegayaa in lagaga dhawaaqay maamul lagu magacaabo maamulka Waqooyi Bari. Bal aragtidaada arrintaasi isay kula muuqataa maamulkaasi cusub?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore bulshada reer Somaliland iyo TV-ga Liibaanba waan islaamayaa. Markaan aragtidayda waxa weeye ninkii haddii la yidhaaho hebel baa ku caayay, oo walba col baanu ahayn weye. Maamulkii Soomaaliya soo dhex galay Soolna galbeedkeeda annagaa degan. Bulshada reer Somaliland inay u diyaar garoobaan difaaca dalka ayaan xusuusinayaa. Nimankaana awalba col baynu ahayn, maxaabiisteennii bay hayaan. Waxaa soo dhex galay Soomaaliya. Awalba way iska celin jirnay, maantana way iska celinaynaa. Mana jiri doono Waqooyi Bari, ma jiri doonto. War reer Somaliland nimankaas xilliga ay gartaan, hadda ma jeclin in maxabad lagu bilaabo, laakiin haddii ay fadhihi waayaan si wanaagsan baa loo bilaabaya.
Haddiiba uu maamulkii hirgaray oo lagu dhawaaqay oo nidaam dowladeed iyo kala dambeyn ay samaysteen, Somaliland maxay ka qaban kartaa?
Nin gurigiisa galay oo ka hadlay wuxuu ka dhigaya ina Fartaag. Nin la odhan jiray ina Fartaag inuu gurigiisa madow galay wuxuu ka dhigaya ina Fartaag. Marka waa loo daynayaa, gurigiisuu ku jirayaa. Bal halkuu Waqooyi Beriga geynayo isagaa yaqaan.
Xaalad dagaal haddii lagu wajahayo oo wax lagaga qaadayo reer Laascaanood, haddii dagaal wax lagaga qaadayo, Somaliland ma waxbay reebatay? Miyaan hore dagaal waxba aan layskula hadhin aanu dhex marin oo saraakiil reer Somaliland miyaan Laascaanood ku xidhnayn?
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maalintaana maalin bay, maantana waa maalin kale. Laba jeerna laba libaysto, laba jeerna ninka lagama wada libaysto. Haraa looga libaystay, libtii bay soo ceshadeen. Maantana hadday isku soo dayaan dheg iyo dhaban baa lagu fujinayaa. Maalintana maalintaa lama wada socon, maanta laakiin Somaliland way wada socotaa.
Way ilaa hadda xukuumaddu waxay doonaysaa inay arrintaasi si nabadeed ay ku dhammayso. Ilaa haddana mayna arag meel ay xukuumaddu kaga dhawaaqday in dadkaasi gacan bira lagu qabanayo oo dagaal lagu qaadayo. Adiga ayaa kuu sheegay arrintii?
Aniga caqligaygaa sheegaya, aniga caqligayga ayaa sheegaya. Xukuumaddu waa xukuumad dimuqraadi ah, waa xukuumad siyaasi ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi nabad iyo gogol buu dhigay. Ma ninka qaata kan qaadan ka qaato waa soo dhaweynayna, ka qaadan waayana xabad baan ku la qaadanayna haddii Alla yaabo.
Haddii ay ku yidhaahdeen xukumi mayse reer Laascaanood oo aniga maamula oo isku filan oo dhisanaya dadkayga, ma qasab baa lagu maamulaya?
Adeer, waxaa la yaaba isirka gaashaamuu Hargeysa keeni lahaa, Xarshin buu Hargeysa keeni lahaa, ina Cagjar baa xukuma, sira bay u diidi karaan ma jirto. Waa sida.
Way Cabdirisaaq Khaliif oo ah guddoomiye hore ee baarlamanka Somaliland ayaa hadda isu soo taagay oo ah inuu yahay murashax madaxweyne oo maamulka hadda lagu dhawaaqaya ee Laascaanooda. Bal saad u aragtaa haddii uu majaraha u qabto Cabdirisaaq Khaliif maamulkaasi?
Cabdirisaaq Khaliif awalba daacad maan ahayn buu yidhi, kitaab buu baallaha ku jiray. Awalba Somaliland igama dhaadhacsanen, haddana igama dhaadhacsana buu yidhi. Wuxuu keenaa baanu la wadaynaa. Waa sida. Anigu arrinta dagaalka madaxweynaha dalka u jooga siyaasad buu ku wadaa dadka, laakiin bulshada aniga iga tala qaadataa ee reer Sanaag iyo Sool ee jahada hore ku jooga ha u diyaar garoobaan dagaal ba leh.
Waay, magaalada Ceergaabo ayaa la leeyahay iminkana way kusoo ruqaansanayaanoo sidii Laascaanood oo kale ayaa loo qabsanaya. Bal arrintaas ka
Wixii ay kala kulmeen ayay kala kulmi doonaan haddaa la yidhaahdo.
Halkee ay kala kulmeen?
Ceergaabo dharaartii hore. Waa sida.
Way jenaraale, muddooyinkii u dambeeyey dilal baa ka dhacayay magaalada Hargeysa oo soo noqnoqonayey. Maanta u dambeysana dil baa la sheegayay oo magaalada Hargeysa ka dhacay. Bal arrintaasi maxay kula muuqata?
Horta waxa laale waxa dhintay Ilaahay u naxariisto, wixii dilayna Ilaahay hayna tuso. Aniga waxay ila muuqataa in kacdoon shacab laga abuurayo. Waxaase iga yaabisay waxa Ciise Muuse laynaya.
Maxaad ka wadaa Ciise Muuse?
Waxa Ciise Muuse laynaya, markasta Ciise Muuse dhimanaya. Halkan ayuu Hargeysa xalay nin Ciise Muuse ku dhintay. Waxa laynayaa ayaa ila la yaab leh.
Marka ayaa laynaya? Ma beeshaad ka soo jeeday Garxajis?
War maya, war halkaa ha gelin. Waxaa laynaya wax kicinaya shacabka.
Oo ayaa ah?
Waxa weeye dawladdaa laga rabaa baadhis in lagu helaa baa loo baahan yahay. Waa sidaa.
Waay, markaa dadka dhimanaya ma reer bay u badan yihiin?
Hadda Ciise Muuse dhimanaya. Waa sida.
Marka maxaad u malaynaysaa
Waxaan anigu u malaynayaa, waxaan aqaanaa sida bulshada loo kiciyo, sida loo baktiyana.
Yaa kicinaya?
Warna dhegayso, hadalkayga maqal, anigu waan kuu dhameeyo. Marka bulshada waa la kicinaya. Siyaasadda Cabdiraxmaan baa la diidan yahay.
Yaa diidan?
Waxaa diidan ka kicinaya.
Ee ayaa
Ee dadka laynaya. Dee ciidanku dadku ummadda ku dhex jira. Waa in la fahmo, la garto. Taliyaha ciidanka bileysku waa inuu qaybaha control saaro, saldhigyada saaro, CID sameeyo, islaamaha khudradda iibiyey kuwa guryaha jooga CID laga dhigo, guddiya laga sameeyo xaafadaha, in la baadho weeye, waxqabad la muujiyo, xaafad kasta iyada laysu diro, dhallinyarada wax lagu yeesho. Wax badan baa loo baahan yahay in la helaa baa loo baahan yahay qofkii wax dilayay.
Yaa helaya marka?
Waxaa helaya-
Xukuumaddii aad taabacsaneed aad soo dhistay way shaqaynaysaaye, maxay tahay sababta wax uga qaban lahayd?
Adeer dhegeyso, xukuumaddani way shaqaynaysaa. Madaxweynaha aan dhisayna siyaasaddii dibadda iyo tii gudahaba, horta tii dibaddu wadaa, waana karkarinaya, si wacan buu wadaa, si wacan buu wadaa.
Tii gudahana?
Arrimaha gudaha aanu soo noqdo. Arrimaha gudahu haddii ay wuxuu ka fan bataan oo ka baaxad bataan, shacabkaa loo baahan yahay inay caawiyaan oo qofka qabtaan oo soo jeestaan oo eryadaan. Shacabku haddii uu la shaqayn waayo dowladda, dee wuu wax weeye meesha dowlad laan waxaa imanaysa, shacabkuna hoy heli maayo, nabadna heli maayo.
Markaad leedahay beesha Ciise Muuse keliya weeyaan beeshan dad ka dhimanaya ama la leynaya, meel la odhan karin adiga laftaada kicin dadweynaad waddaa?
Ma wado, ma wado, ma wado, wallaahi ma wado, bilaahi ma wado. Nabaddaa waxay ah, nabadda ayaa waxay ah. Waxaan ku leeyahay way u badan yihiin iminka dadka dhimanaya u badan yihiin.
Marka ma si gaara loo beegsanaya?
Dee waan yaabanahay, watay iga yaabisay, adaa de ka warrami doona wariyaa. Waa sida.
Way jenaraal, dhowaan hadalkaagii ugu dambeeyaa jeedisay waxaad sheegtay in mas-uuliyiinta dhanka amniga ee madaxweynuhu uu xushay, hadday noqoto wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliskuba, oo ilmaadeeri ay ku fashilmeen amnigii. Taa beddelkeedana waxaad ammaantay taliya Dabagalo, aad tiri nin wanaagsan buu ahaa, xagga amniga uu ka shaqaynayay. Ma la odhan karaa Caari waa qabyaaladiista?
Waxaan uga jeeday Dabagala system buu la shaqaynayay, systemkii dowladdii hore la shaqaynayay. Wuxuu beegsanayay dadka mudaharaada ee Garxajis, wuu ku leynayey. Waan ku ammaanaya.
Leynayay baad ku ammaanaysaa?
Waa ku ammaanaya.
Sabab?
Shaqadiisaa gashay, waan ku ammaanaya. Cabdidheere waxaa laga rabaa sida uu Dabagala u shaqayn jiray inuu shaqeeyo.
Marka waxaad leedahay maadaama Dabagale beesha uu ka dhashay Garxajis uu leyn jiray, Cabdidheere waa inuu laayaabo aad leedahay.
Cid kastoo ka hor timaada systemka uu shaqaynayo waa inuu gacan bira ku qabtaa. Anigu halaayo ma lihi, waa laakiin waa inuu gacan bira ku qabtaa. Waa sida.
Waay, dhowaan markaad hadalkaasi jeedisay aad taliyaha booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha eedeysay, taliyaha ciidanka boolisku u hadlay, si adag baanu u hadlay. Ma la odhan karaa hanjabaadaasi haddii kugu socotay?
Hadeer haddii ka daba tegi maayo. Aniga Cabdidheere laba nin oo ilmaadeer baanu nahay, isku kulliyad baanu nahay. Anigaa baxsaday oo tegay Garoowe, raggaygii iyo tiknikadaydii oo nabad qabataan keenay. Isaga waxaa la weydiinayaa ciidankiisii qaranka Laascaanood. Waa sida.
Oo maxaa ka wadaa la weydiinaya?
Iyagoo dhan aan dhammayn buu yimi la keenay.
Dee miyaan waddanku markaasi madaxweyne lahayn oo Muuse Bixi miyaan madaxweyne qaranka?
War madaxweynuhu dadka ma difaaco, dalka ma difaaco, midhaha wax difaaca, ciidankaa difaaca, saraakiishaa difaacda. Madaxweynuhu kursigu fadhiya, siyaasadduuna hogaamiyaa, siyaasadda dalkuuna hogaamiyaa. Waa sida.
Dilalkan hadda dhacay ee soo noqnoqonaya dad badan xukuumadday ku eedeynayaan ama beeshaad aad ka soo jeeday Garxajis, arrintaas ka hor.
Ha soo qabtaan, ha la soo qabto, dawladday u taataala taasi. Shacabkan waxaan farayaa, waxaan ku ballaminayaa, waxaan ku adkaynayaa inay bilayska la shaqeeyaan oo qofka qof dilay dabagalaan oo qabtaan.
Dadka qaar baa sheegaya in sirdoonkii Soomaaliya soo dhex galay oo arrimahan oo Soomaaliya ay dadkeeni ayadu leynayso, arrintaas ka hor.
Sirdoon baynu leenahay, yaa ka warraman.
Way, ugu dambeyn jenaraale, dad badan waxay filayeen markuu madaxweyne Ciro talada dalka qabto in darajadaadii soo noqonayso, la arkayo Ciro Caaro oo dareyskii xidhan oo darajadiisii soo noqotay. Darajadaadii ciidan maxaa ilaa hadda laguu siin laayahay?
Waxaasi madaxweynahay ku xidhantay, madaxweynaha.
Miyaa doonan miya?
Adeer, baahida dalka Iyo madaxweynaha ayay ku xidhantay, waa iman doontaa.
Dee laakiin waxaad xaq u leedahay, soo maaha?
Waa taasi waxay u tallaa madaxweynaha. Aniga baahidayda waxaa ka weyn baahida shacabka.
Wararka sheegaya inaad lacag ku bedelatay darajadaadii ka hor.
War laa ilaaha illa Allah, axad rasuulullah, beenaalaa tahay, ka daa hadalkaa dibnaha. Anigu lacag uma baahni, waa sida madaxweyne horaan waxaa isku eedno. Haye.
Madaxweyne hore ma lacag baa jirtay ku siiyey?
Waaniga ka qaatay guryaha ku dhistay. Maxaad ka sheekeyda?
Muuse Biixi lacagtaad ka qaatad guri ku dhisay.
Maxaan ku dhisan waaya? Maxaan ku dhisan waaya? Waayo cashuurtii dadkayga aan bar qaatay bay ahayd.
Marka miyaan xaaraan kuga hayn?
Dee waa cashuurtii dadkayga ayaan bar ka qaatay, waa kusay dalka waan u soo wadaagsanay.
Dee hay, Miyaan xaaraan kuga hayn?
Waa maxay ugu hanaysaa? Maxay ugu cashuur bixiyaan? Ilaa kubanaan sana laga qaadiyey, 34 sana laga qaadiyey.
Marka maxaa sababta lagu siiyey lacagta? Ma laaluush qaranka lagaa laaluushiyey bay ahayd?
Maaha, ma ahayn. Siyaasaddii aan saluugay ayaan kaga bedelay, kaga bedeshay. Markii dambena waanu heshinay libaxa.
Imsaad lacagtaasi?
Dee maxaa waa kusay adigu xisaabiyaa taa? Waa kusay adeer.
Ilaa imse gaadhis marka?
War waxaa ka baxa laba ninoo wax isu dhiibay hawshooda lama galo. Wariyaha wariyanimadaadana waxba.